Dadkaas waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaadii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolladna wuu laalaadsanayay.
Halkan oo bartamaha suuqa Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horeen, soo dhowow, magacaa, sida wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaadii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolladna wuu laalaadsanayay.
Haadkan waddada labaad caasimadda.
Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayay, annaguna halkaas soo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dibadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halkan jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskun bay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaasta?
Ma garan karo wallaahi arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay lahaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa.
Waay.
Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intee ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalahu biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac halis buu qabay.
Maxaa soo haydeen?
Inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Muu shaqayn jiray?
Ma ina yaroo iska inamadii basas walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey.
Dilkuna halkuu ka dhacay?
Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Geesta kale, si aanu arrintan faahfaahin dheeraada uga ogaano, waxaan la xidhiidhay taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka booliska Axmed Igaroor. Waxaana ii sheegeen inaan waqti xaadirkan faahfaahin kiiskaasi ka bixin karin, maadaama qofkii kiiskaasi geystay ama dilkaasi geystay uu baxsaday, islamarkaasina ciidamada booliisku mar dambe ay faahfaahin ka bixin doonaan, haddana ay wadaan baadhitaanka lagu soo qabanayo qofkaa dilka geystay.